Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceebtii ka dhacday kulankii Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar iyo farxadda Israa'iiliyiinta aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa markii ugu horreysay taariikhda Erdogan oo ku dhawaaqay arrin haddii si loo fiiriyo aan la filayn muddooyinkan. Nacam, waan isdul taagana ayadana. Mucaaradka Israa'iil oo Netanyahu ku jeesjeesaya. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan madaxweynaha Iiraan uu ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu soo saaray dabcan saxiixii ama warqaddii saxiixa ahayd, wuxuuna yidhi oo ay wada saxiixeen asaga iyo Trump, yani heshiiskeena annaga iyo Maraykanka waxaa ku jira marka ugu horeysaba $6 bilyan oo Qatar nooga xayiran in lasoo fasaxo, oo gogol xaar u ah wax walbo dabcan soo socda ee raaci doona. Sidaa darteed Iiraaniinta waxay leeyihiin, mataqaanaa, bahashaa noo soo socota ama 6 bilyan. Arrintan marka aad fiiriso iyo heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey marka aad fiiriso u qoran yihiin, waxaad arkaysaa wax inay dhaceen aanan cid og jirin. Waa la yaaban yahay. Macnaha Maraykanka maxaa ku kalifaya intaanoo isdhiibid ah, intaanoo yani aqbalaad ama isduleyn ah? Ku darso, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin marna lagama yaabo uraniumka inaan ka tagno, yacnihii nuclearka inaan iska dhaafno waan samaynayna, laakiin uraniumkeenna iyo wixii ku saabsan iyo hooshiisa iyo socodsiintiisa waan ku jirnaa, waan wadanaynaa, cidna hor istaagaysa ma laha. Marka almuhim, 6dii bilyan ay Iiraaniyiinta sugayana u fadhiyaan. Taa waa taa. Iiraan un aan kusii darno Iiraan, macnihii maadaama hal un ay isku tahay. Dabcan maanta kulan ayaa jiray, wufuud kala duwan oo sarsare ay ku kulmayaan. Wufuudda Iiraan markaa Khalibaaf iyo Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaankooda ayaa hogaaminaya sida caadada ahayd. Kan Maraykankana haddee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Witkoff iyo Jared Kushner iyo qoladaasa hogaaminaysay. Dabcan Bakistan wafdi weyn ayadana soo dirtay, ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariifa socda, waxaa socda Muniir, Caasim Muniir, oo ah hada taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, ahna haddii si loo fiiriyo mas-uulka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Bakistan guud ahaan ayana intaasi ku socdeen. Qadariyiinta sidaas oo kale wafdi aad u sareeya ayay wadeen oo wasiirkooda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Marka aad sidaa u fiiriso, wufuud kala duwanaa meeshii timid oo culculus. Yani Maraykanka marka waxay diyaariyeen in yani sawiro iyo salaan la galo oo stageka la tago. Marka stageka marka ugu horeysa waxaa ku kulmay, saad arkaysaan, waa Bakistaaniyiintii iyo Maraykankii iyo Qadariyiintii. Iiraaniyiintu way ka maqan yihiin.
Yes, it was a little rapid. I think the reporters, because
Almuhim, warqaadasho iyo yani salaantii iyo kale. Marka Maraykanka siday u qorsheen waxay ahayd waa handshake iyo photo oo markaasi adiga yani kulankia dhacaya iyo heshiiskia socda iyo adi niyad wanaag oo kale. Yani Iiraaniyiinta waxay dhaheen no, lagama yaabo gacanqaad iyo sawir sawir iyo qosol qosol iyo dhool cadaan iyo no, waxaan aqsannaha camal wax baa naga maqan oo kale. Ogowna, si haddii loo fiiriyo Iiraaniyiinta ayagaa hadda marka heshiiska la fiiriyo faa'iidada ugu badan helay. Yani cunaqabateyn intaa saarneed ayaa wax badan loo fududeeyey, lacag intaa ka xirneed ayaa loo fasaxayaa. Waaba hadda maqlayseen oo 6 bilyana ka mid ah ugu horeyn ay qaadan doonaan. Almuhim, Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin waxaa si xun oo baxdilaad ah loola dhaqmay wafdigii Maraykanka. Messageka Iiraaniyiinta, the message from the Iranian, waxa weeyaan is simple, mid fudud: we will take what we want from the West, wax alla waxaan doonaan ka qaadanaynaa reer galbeedka, but we won't even stand next to the United States and shake their hands or take a photo. Yani waan lagama yaabo marka annagoo wax walba ka qaadanayna haddana inaan inta agtooda istaagno oon gacanta yani salaam salaamno oo kadibna yani ii sheegay sawir la galno, no. Markaase waxay leeyihiin way ku macdahay, ayagaa isdejiyey booskan, Israa'iiliinta dhahaya. Mid kale oo Israa'iiliinta ka mid asana wuxuu leeyahay maxaa yani jug ah oo ku dhacay Maraykanka, maxay ceeb dhex fadhiyaan?
Maxaa sidaan oo dhan isugu bahdilayaan camal, yani wixii oo dhan. Almuhim, intaas ka soo qaadeen. Almuhim, Iiraaniyiinta iyo Maraykanka xaaladooda halkaas aan oga tagno. Guud ahaanna haddee wadahadalka waan arkaynaa. Haddaad fiiriso, u fiirso sawirkan, weliba aan xoogaa soo dhaweeyo, waxaa kuu muuqanaya waa Qatar, waa Bakistan iyo Maraykanka. Aawo Iiraan? Ma joogto. Iiraan waxay dhahday, "No, annaga intaan isu imaano dad heshiiyey oo maxaan ku dhaha waxba kala gaarin oo no, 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 annaga waa noo gardarooday." Almuhim, yani waa laga yaabaa in ugu dambeyn laga dhaadhiciyo inay arrinta aqbalaan oo salaanta iyo sawirka, laakiin hadda no, ma jiro arrintaasi. Ayib, waxaan u gudbaynaa Erdogan iyo wax muddooyinkan dhow aan la filayn, taariikhi ah. Shalay Turkiya waxay samaysay, wuxuuna leeyahay isaga: "Qumnaa waliawali mara fi taariikh Turkiya", markii ugu horeysay taarikhdeena Turkiga, "bitasdiiri safina xarbiya ilaa duwal ama dowla dheh dowla cud fi NATO." Romania ayaa waxay ka iibiyeen doon dagaal ama markab dagaal. Romania marka waa xubin ka mid ah NATO, Midowga Yurub ayna ku jirtaa. Turkida waxay leeyihiin marka taariikhdeena markii ugu horeysay dowlad ka mid ah NATO, European Unionkana ku jirta, oo aan ka iibino hubkaasi saasaas ah. Yani waxay leeyihiin macnaha yani arka xoolaheenna iyo gacanteenna inay bilaabeen inay bilowday inay noo sarifanto. Weliba dad haddee marka la fiiriyo dad aad u sareeya, ileen ogow European Unionka iyo yani NATO iyo yani macno gaaray samaynaysaa marka adduunkan kale loo fiiriyo. Tusaale ahaan Africa waxyaalaha laga iibiyo waa iska garanaysa. Tusaale ahaan wax ma samaystaan ayagaa yani, laakiin Yurub markay noqoto ayagaa wax samaysta. Marka inay Turkiga u baahdaan inay wax ka iibsadaan ayagoo haddee Yurub ta kale heli kara, naftirkeeda waxay kutusaysaa Turkiyada waxay sameeyeen inay yani wax caadi aysan ahayn. Ayib, dhinaca kale wuxuu leeyahay marka Erdogan: "Namuru bimarxala shadiida", marxalad adaga maraynaa. "Faman laa yamliku quwa", qofkaanan awood ku lahayn, "fi lmaydaani", yani saaxadan adduunka qofaan awood ku lahayn, "laa yajidu linafsih makaanan cala taawila", lagama yaabo inuu helo meel miiska uu ka fadhiisto, miiska arrimaha lagu gorfeeyo, go'aamada lagu gooyo ma fadhiisan doono ciddaanan adduunkan awood ku lahayn. Waa hadalkiisa, waana run. Maanta qaabka adduunka uu u shaqeeyo waxa weeyaan awood ma leedahay? Haa, miiska go'aamada lagu gooyo.